Taasi adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay, cid walbana ogtahay inaanay maanta doorashada 13-ka Noofembar inaanay dhacayno. Dee waxba ka horeeya iskama dhacdee, waxaa jira waxyaabihii ku horreeyey oo dhan maanta way taagan yihiin.
Gudoomiye Baashe, maalintii shalay tolo ahayd golaha wakiilada ee Somaliland waxay ansixiyeen saddexdii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka. Maadaama idinkuna tihiin ururada u tartamaya doorashada soo socota dalka, arrinkaasaad orata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya idinka iyo daawadayaashaba. Runtii arrinka shalay dhacay, mar walba hortuu baarlamaanku waxa uu xaq u leeyahay inuu, waana shaqooyinkiisa ka mid tahay waajibaadka ah, inuu ansixiyo waxna diido oo wixii u qalmo meesha uu marsiiyo. In yarowbaa kolleyba dad oo dhan isweydiinayaan, waana markii labaad intay dada kolkii hore diideen ee haddana ku ansixiyeen. Guddidii horeynu ognahay ee guddida diiwaangelinta axsaabta saddexda sidaadoo kale ayay diideen. Haddana marka muddo dabadeed laga howlgalay, ma garanayo wax isbedelay oo dee taasina waxay shakigeeday leedahay oo waxay wax u dhimaysaa mistaaqiyadii uu lahaa golaha wakiiladu. Waayo waxaa la odhanayaa dee kolkii hore waa isla iyaguune, maxaa isbedelay ee inta muddadan u dhexaysay? Horta calaama su-aashaasaa meesha saaray. Taana dee anagu maanta ma ogin waxa sabab u ah, laakiin dee in wax la ansixiyo, waxna diidaan waxna ansixiyaan, waa shaqadoodii. Xubnaha la ansixiyeyna dee mar walba anaku mar haddaanan wax ku ogeyn oo sharci darro amba musuq maasuq amba sumcad xumo anaan ku ogeyn, dee mar walba waanu hambalyeynaa ciddii xil dowladeed amba xil ummadeed loo magacaabo. Waliba xil ummadeed oo waxa weeyaan waa garsoor, waa hawl culus. Marka waanu bogaadinaynaa. Midunbaa kolley aan jeclay anigu in laga fiirsado, qodob baa jiri jiray ah qofka shaqada ka tegaya in dastuurku wuxuu sheegaya. Qodob baa jiray, weli ma xusuusno qodobkaas ku ahaa, laakiin waxaan xusuusnaa berigii Muuse Inji, ninkii isla commissionkii ugu horreeyey, mar isagoo shaqaynaya oo markuu ka tegey loo magacaabay, la isku qabsaday oo muddo la isku haystay, oo taasna ay sabab u ahayd muddada dastuurku sheegayo inuu ka maqnaado. Muddaa jirta inuu qofka istiqaalada, qofkii uu istiqaaladu dhiibi karaa oo xaqna uu leeyahay, meel kasta uu doonan karo, xil kasta uu doonan karaa ninka muwaadinka Somaliland. Laakiin mar walba waa inaynu dastuurka ilaalina oo aynaan wixii qodobo dastuuriga inaanaan ku tuman, sida iminka waxyaabo badan oo dhaliilo badan oo laynu mar walba maqlaysaan laleeyahay dastuurkii baa la jebiyey, dastuurkii baa laana caade noo noqon. Marka kuwa shaqaynaya waaba shaqaynayaane, murankeeda ay leeyihiin, laakiin qofka cusub in horta marka hore la eego criteria ma buuxiyey, criteria lagu dooranayay ee xilkaa ku qabanayay. Markii taa laga tagana, tii dastuuriga ahayd, qofkii shaqadii muddada ka maqnaa dastuurku ma ogol yahay mise ma ogola muddada uu xilka iska casilay? Intaa un baan doonayaa in loo fiirsado, laakiin waan hambalyaynaynaa raggaa la magacaabay. Xil weyn oo culus ayaa loo magacaabay, inuu Ilaahay ku asturo xilkaa garsoorka ah oo aanay cidna u eexan, waayo waa meeshii lagu kala baxayey hay-adihii qaranka maaragtay ay ku garsoorayeen. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya, insha Allah Ilahayna hala qabto.
Guddoomiye, muddo dheer ayaa kusoo jirtay siyaasadda Somaliland. Iminka dalka waxaa ka jirta xaalad adag oo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Bal maxaas odhan kartaa, khilaafaadkaasi waa lagaga bixi karaa guddoomiyahaan?
Wallahi khilaafaadka maalin dhaweydna waan ka hadlay oo munaadaraad baabay ahayd. Anagu mowqif ahaan, urur ahaan, mar walba waxaanu jecelnahay in Somaliland nabad ay ahaato, in dadku waa la tartamayaa, lama laisma laynayo. Dad baa moodaya doqon, waxay moodaa filtankay moodaysaa in laisdilayo. Meesha waa tartan, mar walbana wuu jiraya tartankaas, maadaama nidaam dimuqraadi aynu qaadanay. Ragga walaalaha laga yaaba berrito, imika weliba maynaan korine, in laba walaalaa, laba xisbi oo kala duwan inay iska sharaxaan oo weliba ay reerkii dhexdiisii amba constituencygii dhexdiisii ay ku tartamaan. Marka tartanku waa xalaal, waana furan yahay, waa qaab dimuqraadiya, laakiin mar walba in nabadda la ilaaliyo iyo wada shaqaynta iyo isfahamka oo aanay noqon cadaawad, oo wixii laysla garan waayo in wixii dadee maanta Somaliland ummad baa waxay mar walba ku caanamaashay in wixii khilaaf ah dad mas-uuliyiin ah Dad culamo ah, dad ganacsato ah, dad aqoon-yahana, dumar, mar walba waa loo kici jiro arrintaa, waa lasoo dhexgeli jiro si loo dhammeeyo. Marka tanna waxaan Ilaahay ka rajaynaa in layna arrintaas way yaro murugatay, cid dad badan baa galay, weli lama helin xalkeedii. In Ilaahay inagu waafajiyo in la helo xalkeedii oo wada tashi iyo wada hadal in arrinkaa lagu dhammeeyo.
Halkan khilaafaadkan la isku haysto ee dhinaca sharciga ee xisbiyada mucaaradka iyo dowladda isku haysato, ma dowladda ayaa sharcigii toos u haysataa mise xisbiyada mucaaradka?
Hortu waxa lagu yidhaha sharcigu waxa weeyaan waad ogtaho, qoloba sibay u tarjumaysa. Anigu waxaan kolkaan dib u eego, waxa weeyaan mushkiladdu waxay ka timid, waxaa la yidhi 10kii sannadoodba marbaa ururada la furaya. Markii sidaa la qodobeynayey, waxa weeyaan waa xeer sharci. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii u dagaalamay in ururada la furo, oo qoladii waad ogtihiin, qoladii qaran ee sababtu u ahaydba in 10kaas sannadood aanu ka ansixinno oo dowladdii Siilaanyo aanu doodii iyo heshiiskii aanu la galnay markii aanu ku biirnay waxa ahayd in ururada la furo. Tiina wuu fuliyey Siilaanyo. Marka tii baa laga dhigay xeer xaggii shantii sannadood mar yaa 10kii sannadood mar laga dhigay. Haddaba 10kii sannadood markay noqotay ayaa wakhtigii iminka ururada la furayey iyo waxaa iskugu soo dhowaaday wakhtigii doorashada madaxweynaha oo inoo cayimnay 13-ka Noofembar inay dhacdo, iyo ururadu leeyahay markay soo dhowaato 6dii bilood ka hor waa in la furo. Horta ta mushkiladda ta keentay amba waa taa isku dhowaanshaha labada waqti ee labaduba doorasho ay tahay. Tiiba qolowna leedahay annaga hadna la horreysiiyo. Dee taayadii sidaa mucaaradku waxay leeyihiin 13-kii Noofembar ay ku dhegan yihiin. Ururaduna annaguna inkastoo Disembar ay tahay doorashadayadu sida uu sheegayo, haddana in 6dii bilood dee ka hor, 6 bilood ka hor waqtigaa dee doorashadayada inay furnaado, waanan furanahayba dee waana kaa shaqaynayna. Marka horta in labadaa la iswaafajiyo oo laga wada hadlo oo anagu taayada dee urur ahaan mar walba xaqayagii oonu u soo halgenay oo raggayagii lagu xidhay ad ogeyd oo muddada dheer marnaba aan dee maaragtay dariiqaba jeexnay, haddana marnaba waxaan jecelnahay in arrin walba Somaliland, danta Somaliland inay ka horreyso. Danta Somalilandna waxay ku jirtaa in la wada hadlo la saddexdayadaba. Annagu imika maanta dee waanu ku jirnaa, stakeholders baan nahay haddaan nahay ururadii, laba mucaaridka iyo muxaafidku maahee, annaguna meesha waanu taagannahay. Marka saddexdeedaasba inaanu wada hadalno, qoloba marka dambe wax ka tanaasusho, markaa dambe meel la isugu yimaado. Dadkan ahlulcaqdi walxikmna hadday ganacsata yihiin, hadday guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii gurtida, hadday yihiin culammada, hadday dadkaana inaan dee loo joogsado oo iyagana wixii ay ku kordhin karaan ixtiraamkooda iyo qadarintooda oo aynu u turno dadweynaha. Maanta waxaynu ku jirnaa, waa ogtihiin, abaaro waxaynu ku jirnaa, covidkii ayaama dhawadii naga baxay, waxaynu ku jirnaa beri dhawadoo suuqii ahayn oo maaragtay gubtay. Dadkii aad iyo aad bay u dhibani, way dhibaataysan yihiin dadweynihii 90% waxaan dan kama laha ay leeyihiin aanan isku haysanno. Iyo waxbay yidhahaan iyaroo dharagtay ayaana isku kala dul haysta. Marka haddii inaan noqonin dad dadkoodii ka go'aye, ummaddan jilicsan ee tabaalaysan ee maanta sicir bararkii aafeeyey ee abaartii ee mar walba inagu soo noqonayso, iyadana u baahan dee mar walba iyadoo tii Ilaahay ay jirto, haddana in laga tabaabushaysto oo de biyahan maanta xalay uu da'ay, haddana cid qabanaysaa ma jirto, baddaasuu gelaya haddana saa damba abaarana waynu ku jirnaa. Marka waxbaba kama baranayno, waa taasaa mushkilada. Marka intaynu shaqo u jeedsan lahayn oo waxqabad u jeedsan lahayn oo wixii yaraa aynu soo gala dhaqaale ah aynu gelin lahayn horumar, weliba arrimaha asaasiga ee biyuhu kow ka yahay. Kow waa biyaha, waa wadada. Waddan haddaad aragtid biyo iyo wado horta waa kow. Tacliinta iyo caafimaadka iyo marka dambe kaabayaasha dhaqaalaha oo iyadana la dhiso, waxaasoo dhan way imanayaan, laakiin biyo waa noloshii. Marka maantana waanu ognahay abaaraa dhacay kii miyiga. Kolka hore magaalooyinka qaylin jiro lahaa Hargeysa biyo ma leh, Hargeysa guryahoodii oo booyada weliba dhaansanaya. Bal dadka miyiga joogay masaakiinta ee lacagna haysan waxbana haysan, taa Ilaahay u sugayay barkaagi yar hadday qaarkood lama wada laha baraagta lafteeda Inagunbaa haddana halkan u dhaamin jirnay. Dee markaa abaaraha adag, sicir bararka, dhibaatooyinka fara badan, inaynu dadkeenu u naxariisanno oo aynu wada hadalno oo laga kursigaa baase laysku dilayo. Ilaahay baas kama dhige, kursigaa khayrka leh dad khayr le Ilaahay noo siiyo, ina hogaamiya oo wanaagsan oo dadka u tula.
Gudoomiye, mas leedahay 13-ka Noofembar doorashada madaxtooyadu way dhacaysaa sanadkan 2022-ka?
Taasi adiguna waad ogtahay, anina waan ogahay, cid walbana ogtahay inaanay maanta doorashada 13-ka Noofembar inaanay dhacin. Dee waxba ka horeeya iskama dhacdee. Waxaa jira waxyaabihii ku horreeyey oo dhan maanta way taagan yihiin, hadday diiwaangelin tahay, hadday tahay wax badan baa ka horreeya, wixiina ma jiraan. Marka kolley taasna murankeeday leedahay oo mar walbana inay nagu soo noqnoqoto muddo kordhin aan layska caadaystay oo lagu leeyahay kuwii horeba waa loo kordhiyey, kanna maxaa loogu kordhiyey, waaba la isdhiganayaaba. Marka taasina dee waxay keenaysaa qofkii mas-uulka ah ee lala xisaabtami lahaa, dee waqtigaagu waa gabaabsi, shaqee, haddii kale waxa iyo waxa dee inuu iska seexdo. Marka inaan ka dhiginin dhaqan baan leeyahay. Waxyaaba badan baan dhaqan inuu noqday oo ah dastuurkii inaynu ixtiraamno. Waqtigu, timeku waa qaali. Dadkeenu kuma daraan timeka inuu corruption la sheego, waxa la lacag la xado iyo oo keliya iyo maaragtay waxyaabo kale oo dee alaab la xado. Timeka laftiisu waa corruption. Marka shaqada la eego, saacad keliya intaad timaadid iska baxdid, dee waa mushaarkaaga waxaad ku qaatay. Mushaarkeenu aynu ognahay inuu daciif yahay, laakiin xitaa kuwa meelaha waaweyn ee lacag badan qaata dee inay ilaaliyaan timeka weeyaan. Waqtigaa lagu cayimay ee inaad fadhiisato oo shaqada dadweynaha u qabato waa inaad ilaaliso. Marka tanna muddadan xilka ee 5ta sannadoodna dee iyadoo lafteedu waa time. Marka inuu qofkii timekii ilaaliyo, waqtigii loogu ballamay ee loo cayimay inuu ilaaliyo, taa ku ekaado. Marka dee taasina sidaad kuu sheegay, tani wax suurtogelaysa maanta ma aha, laakiin sidii loogu gudbi lahaa waxay u baahan tahay wadatashi. Taa lafteedu wadatashi bay u baahan tahay. Iskama iman karayso oo guurtidu maanta intay fadhiisto waanu kordhinoo kaliya maaha. Mar walba la kordhinayay, weliba ay khalad hay korrinsamihii hore oo dhan aanay ku salaysnayn sharci, tanna kaba sii taro waaba is haystaa. Marka haddii aanay muwaafaqa ahayn waan kordhinaya, isagoo halkaa fadhiya kii kale ee 5ta sannadood sugayay, dee dhibteeday leedahay. Marka in laga wada hadlo taas mar walba waxay kusoo ururaysaa, kusoo noqonaysa wada hadal iyo isfaham in arrimaha lagu dhamo.
Gudoomiye, maalmihii u dambeeyey waxaa laisla dhex marayey oo magaalada ka jirtay in ururadii soo baxay 15-ka urur ahaa, 10 ururoo ka midi ay codsadeen in doorashada ururada dib loogu dhigo. Arrinkaasi ma jirtaa?
Mayo, ma jiro doorasho. Ee waxa laga hadlayo un timeline baa jira. Dastuurku wuxuuna siiyey 6 bilood. 6daa bilood in gudahood waxaa jira xeer bahalka la yidhaha shirweynaha in 2 bilood gudahood isagana lagu qabto. Marka xoogaa yar baa xagga annaga ayuu ka doodaynay oo lahayn dee intii xeerku qoray aanu ku ekaano, iyo guddiga diiwaangelinta oo le maya, awood baanu u leenahay, sidaa waa in lasoo hormariya ambaase laga dhiga. Horta doodahaas unbaa socdee, laakiin wax intaa muddada 6da bilood wax ka badan, annagu waxaan leenahay 6dii bilood yaani 6dii bilood ha lagu ekaado. Qoladan diiwaangelinta, guddiga diiwaangelinta, waxaad moodaysaa inay waxoogaa pressure noo hayaan si arrimaha loo dhammeeyo. Waa intaa un.
Ugu dambeyntii, toddobaadka soo socdaa waxaa bilaabmi doona shirweynayaashii ururada. Maxaad ugu baaqaysaa taageerayaasha ururkaaga Daljir?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anagu ururkayagu horta waxaa la qabanayaa bishan 14-keeda iyo 15-keeda, waa maalin Arbaca iyo Khamiisa. Marka taageerayaasha ururka Daljir waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan, inay si maaragtay kaararkii qaataan, inay wixii waajibaad ee loogu qoray ee aanu baryahanba ka shaqaynaynay inay fuliyaan si xoog lena, inay kuwii iman karaa ee dee imanaya, dadku ma wada iman karaan, intii aan ugu talagalnay oon isleenahay uun dee bal horta intaasun hordhac u ahaada, intaasaa iman doona. Laakiin inta ballaaran ee dibad iyo gudaba jooga waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay la socdaan, inay wixii waajibaad iyo saaran iyagana ee aanu kala hadalnay inay iyagana fuliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay.